Suuraddanina waa suuratu Yuusuf. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ereygaa macnihiisa garanaya. Tilka tan soo socota aayaat lkitaab, kitaabkan qur'aanka aayado ka mida weeye, kitaabkii almubiin ee caddaa waadixaa saafsaafnaa. Inaa anzalnaahu qur'aan, kitaabkan waanu soo dejinnay, qur'aanan iyada uu yahay mid la akhriyayo, carabiya oo luqada carabiga ku soo degay, lacalakum tacqiluun, si au kastaan daraaddeed ayaa loo soo dejiyey. Naxnu annagu, ayuu Ilaahay yidhi, naqusu calayka, waxaanu kuu cadcadaynaynaa ama kuu sheegaynaa oo ku warramaynaa axsana alqasas, qisooyinka kuwa u wanaagga badan, bimaa awxaynaa ilayk, waxyiga aanu ku waaxyoonnay adiga, haada alqur'aana, qur'aankan waxyiga aanu ku waaxyoonnay daraaddii ayaad ku helaysaa qisooyinka wanaagga badan. Wain kunta min qabli, qur'aankan ka hor waxaad ahayd la min alghaafiliin, kuwa aan u warhaynin cilmigan ee aan warmoogga kaga sugan baad ahayd. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala Yuusufu, Nebi Yuusuf baa ku yidhi, liabiihi, aabbihii Yacquub, yaa abati, aabbahayow, innii ra'aytu, anugu waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidig, waashamsa waalqamar, iyo qoraxda iyo dayax, ra'aytuhum, waan arkay, lii saajidiin, iyagoo aniga ii sujuudsan. Qaala markaa Nebi Yacquub waxa uu yidhi: yaa abad, yaa bunay, inankaygiiow, laa taqsus ru'yaaka, riyadaada ha u sheegin oo ha uga warramin, calaa ikhwatika, walaalaha, fayakiiduu laka, kadibna ay kuu shirqoolaan, kaydan, shirqool, shirqool bay kuu samayn doonaane, bal ka aamuso, ha qari. Wuu sababeeye, wuxuu uhi: ina shaydaana, midkanoo shaydaanka la yidhaahdaa, lilinsaani, qofka bani aadamkaa, caduwun mubiin, cadow cad buu u yahayoo kaasaa idin soo dhexgeli.